Maalin wanaagsan daawadayaal, wakhti kasta idiin tahay wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan waa Warshiikh Media Center. Waxaan si maalinlaha idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta ubax dhigay taalada Dhagax Tuur. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maamuusay halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed iyo halyeeyadii naftooda u huray xornimada, qarannimada iyo midnimada dalkeenna ayaa ubax dhigay taalada Dhagax Tuur ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo muujinaya sharafka iyo qiimaha ay ummadda Soomaaliyeed ka mudan yihiin geesiyaashii u soo halgamay xorriyadda dalka ayaa mid mid u dul istaagay tabeelayaal lagu xardhay taariikhda qaar ka mid ah halgamayaashaasi. Xasan Sheekh ayaa shacabka Soomaaliyeed ku adkeeyey ilaalinta midnimada, daljacaylka, wadajirka iyo iskuduubnida sal adag leh si looga miro dhaliyo dhaxalkii ay ka tageen ee ilaalinta gobonnimadeenna. Magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ayaa si weyn looga xusay munaasabadda 26-ka Juun oo ah maalintii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalkeenna, iyagoona heryada gumaysiga iska qaaday sannadkii 1960-kii, 26-kii bishii Juun. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgal ku dilay xubno Shabaab ah kana furtay hub. Warar naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maanta ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay howlgal culus ka fuliyeen agagaarka degmada Ceeldheer, kaasi oo khasaaro lagu geystay Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa weerar ku qaaday Cali Candhoole oo u dhow degmada Ceeldheer, halkaasoo ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyaga oo qaarkood dilay kana soo furtay hub, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska xoogga. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay toddoba xubnood, islamarkaana laga soo furtay hubkii ay wateen maleeshiyaadka lagu qaarajiyey howlgalka. Howlgalka afjarka ah oo ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen deegaanka Cali Cadhoole oo 33 kilomitir waqooyi kaga xiga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa lagu dilay toddoba dhagarqabe oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana lagu soo furtay hub iyo saanad ciidan, ayaa lagu yiri wararka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Waxaa kale oo qoraalkan lagu yiri ciidamada ayaa ka war helay in kooxdaasi ay si dhuumaalaysi ah ku joogto goobta lagu weeraray, waxaana u suurto gashay in ay soo afjaraan, iyaga oo soo bandhigay sawirada meydadka dhagarqabayaashii la dilay oo horjoogihii hogaaminayay uu ku jiro iyo goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen oo la burburiyey. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalkooda, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Galgaduud ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna weeraro ka fuliyo gobolkaasi. Waad mahadsantaa daawaday. Haddii aad halkan nala soo gaartay, fadlan like-tii share-ta haynaga ilaawin.